Hadda kadib buu sheegan maayaan dhulka baan ku leeyahay. Xarar siday carruurta uga daabulaysan lahaayeen baa ku adkaanaysa, waayo waddadii sare ee Tulbeed baa xidhmaysa. Saa ula socda. Ragguna waa kuwa halkaa noo daadsanaa, halkaa ragga buurtaa yar halkaa ka muuqato ay noo daadsan yihiin ilaa iyo waraqii Tulbeed ee laga dhici lahaa waddada ay u mari lahaayeen Xarar ee tiri dhaba ka tegi jireen way xidhantay hadda kadib.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabta. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo jab xoogan oo maanta la gaadhsiiyey maleeshiyaadkii beesha Ciise ee kasoo duulimaad tegay xagga iyo Etoobiya. Jabka culus ee maanta la gaadhsiiyey maleeshiyaadka beesha Ciise malayn maysaa, dhimashadooda iyo dhaawacooga ayaa tira beelay. Waxaa la sheegay inay xuduudda orod ay kaga tallaabeen maleeshiyaadkii beesha Ciise. Ciise ma daynayo inuu mar waliba uu dagaal uu soo qaado. Mar kasta uu Ciise uu dagaal soo qaadana waa mar kasta uu Ciise uu dagaalka uu ku jabo. Nimankan Gadabuursi baa la idhahda, niman dhinacooga dhulka la dhigi kara maaha. Casha lama ilaawaana waxaa loo dhigay maanta yaa maleeshiyaadkii beesha Ciise ee kusoo duulay Xariirad. Maleeshiyaadka beesha Ciise waxay kasoo duuleen xaggaa iyo Etoobiya ayay kasoo duuleen, waxaana la sheegay inay nafla caaridkii yaa ay la galeen Etoobiya. Casha lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Waxaa lagaga dhigay maxaa kaa soo horreeyey, waxbaa lagu soo hirtaayey, maxaa kaa soo horreeyey. Ciise sanadkaa maanta qacanta uu ku baxaya waxa weeyaan waa qacanta Gadabuursi buu ku baxaya. Ciise waxaa lagu taagi waayey warjooga oo nabadda qaata, laakiinse iminkaa Ciise laga helaya waanu soo joogsanay, nabad baanu qaadanay. Iminkaa Ciise laga helaya waxaa lihi libaax nimaan aqoon baa lax ka rita. Wargeysayaashii Gadabuursi miyay daakhileen? Sanadkaa maanta indho baxaya ayuu horta beesha Ciise ay leedahay. Qacanta Gadabuursina qacan aan hayn horta Ciise kuma baxayo. Nimankan Gadabuursi baa la idhahdaa, qacan hadday kuu qaadaan, wallaahi bilowtallaahi Ciiso hal ruux kaama hadhayo. Iminka Gadabuursoo dhani kulama dagaalamayo, jufooyin yaryar baa kula dagaalamaya. Jufooyinkii yaryaraa ayaa dabka ku saaraya. Dee Ciise waxbuu iska celinaya sidii caadada ahayd. Ciise waa dhabar macaan, dhabarkuunbuu jeediyaa. Marka barxaddaa laysku helo, Xariirad baa laysku helay. Bartaa barxaddaas intaa laysku helay ayaa dhowda layska saaray sidii caadada ahayd. Dee beesha Ciise dhabar macaan tahayd yaa maleeshiyaadkoogii dhabarkunbay jeediyey, xuduuddii ayay orod horta ay kaga tallaabeen. Ciise adigoon waxba iska celinayn yaa ragga marka hore dagaal laguma soo qaado, dagaal laguma soo qaado. Beesha Ciise kabahun baa lala dulmaray. War Ciisow, nabadaasi adiga ay dan ay kuu tahay. Haddaad dagaalka iyo weerarka aad mar kasta soo qaadaysa aad joojin weydo, wallaahi sidaasunbaad u dabargo-aysa, sidaasun ayuunbaad horta u dabargo-aysaa. Ciise sanadkaa maanta kabahunbaa lala dulmaraya, kabaha sidaasunbaa loola dulmaraya. Markaa Ciisow, warjooga, warjooga, ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Beesha Ciise waxaanu leenahay joog waa lagugu taag waayey, laakiinse haddeer soo jiibsaa lagaa heelaya. Ciise maxaa ka maqan? War dhulkan ma lihid, dhulkan adeer ninka awood weyn ayaa iskale. Dhulkan yaa ma sheegan kartid, ma qabsan kartid, goorgortan ma gelin kartid. Adeer Gadabuursi baa dhulkan iskale, inta Ilaahay ka sokaysana isagaa laabta u garaacanaya. Dhulkan abtinimaad ku degnayd, inan baa ku keentay, inanlayaal baad ahayd. Nabad haddaad ku degnaan weydo, Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhulkuma guuree dadkaa guura. Ciise waxa uu taaganya ilaahow ka yarna iga qabo, ilaahow ka weynna igu soo daa, ilaahow Canfarna iga qabo, yaa ilaahow Gadabuursina igu soo daa. Hadduu Ilaahay Gadabuursi kugu soo daayo, war iska celin kari mayside Ciise. Waar maad joogi, lafkaa weyne way ku jabisaay. Nimankan Gadabuursi baa la dhahdaa, niman yaa dhayal dhayal waxooga lagu sheegan karo ama waxooga lagu qaadan karo ama waxooga muran la gelin karo maahee. Joog baanu ku leenahay, quudaan jirin qoryaha u guran. War dhulkan Gadabuursi baa iskale, inta Ilaahay ka sokaysana isagaa dhulkan adeer mas-uulkaaga ah. Gadabuursi inay gob yihiin waxaa kuu caddaynaysaa, baleeg Ciisay ayay ku taagan yihiin.
War Ciise walaalayaalow, nabad nugula degnaada dhulkayaga. War dhulkayaga ha sheeganine, walaalayaalow, dhulkayaga nabad nugula degnaada. Gadabuursi waa gob weeya. Gadabuursi waxaa kaluu gob uu ku yahay maatida yaa iyo dadka musaafirkaa dee ma laynayo. Weli miyaad aragteen Gadabuursi oo rag socotaa oo safar oo musaafirah afduubanaya sida beesha Ciise? Beesha Ciise raggii musaafirka ah intay afduubteen bay qowraceen. Gadabuursi wax ragga dagaalamaya, maatida Ciise waxba kuma samaynayo. Ragga Ciise ee musaafirka ee deegaanadooda dhex maraya lama hadlayaan, kelmad uma dallacayaan, macnaa sidaa yar uma jaleecaya. Waa la kala gobsan yahay. Ciise inay gun yihiin waxaa caddaynaysaa raggii musaafirkaha yaa een dagaal aan ku jirin ee wax alliya wax ay galabsadeen aanay jirin ayay Ciise intay iska afduubteen ayris ka qowracayaan, weliba si arxan dareen ay u qowracayeen. Eg marka Gadabuursi inay gob yihiin Ilaah iyo ummadiisuba way ogsoon yihiin, way xaragga dagaalamayaan. Halka Ciise dagaalka markuu ku jabay uu afduubanayo raggii musaafirkaha een dagaalba ku jirin ee iska ganacsanaya, deegaanadooda iska dhex maraya. War Ciisow, waa joogu weydeeye. Sanadkaa maanta waxaan ka baqayaa in adduunyada lagaa tirtiro, lagu xasuuqo. Gadabuursi mar bay kaa adkaadeen, Gadabuursi mar bay ku xasuuqeen, mar labaad ma rabaan Gadabuursi inay haddana ay ku xasuuqaan oy xasuuq ay kuu geystaan, ma rabaan. Jooga ayay idinku leeyihiin Gadabuursi. War qacan idiin qaadi mayno walaalayaalo wey. War walaalayaal, na daaya, ma rabno dhiiggiina, na daaya. Gadabuursi weli alaankaa qacan kuma wada qaadin, jufoon yaryar baa kula dagaalamaya. Bal Gadabuursi oo dagaalka intuu u midoobo face to face usoo gala dagaalka ka war, Ciise ma hadhaya? Ma hadhaya. Haddii Ciise macalaa Jabuuti loogu sheego Gadabuursi way kaga taba tegayaan. War Ciise, markaa intaad dabar gu'i lahaydeen ood dhammaan lahaydeen, war iminkaad dhowdihiine calanka nabadda iska taaga, calanka nabadda iska taaga oo iska qaata. Saasaan idin leeyahay anugu, calanka nabadda intaad qaadataan babiya. Bal waxaan idiin hayaa dagaalka culus ee maleeshiyaadka beesha Ciise ay soo qaadeen. Dagaalkaa culus wuxuu uu ka dhacay Xariirad ayuu ka dhacay. Jab xoogan ayaa la gaadhsiiyey maleeshiyaadkii beesha Ciise. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Hadda kadib buu sheegan maayaan dhulka baan ku leeyahay. Xarar siday carruurta uga daabulaysan lahaayeen baa ku adkaanaysa, waayo waddadii sare ee Tulubeed baa xidhmaysa. Saa ula socda. Ragguna waa kuwa halkaa noo daadsanaan, halkaa ragga buurtaa yar halkaa ka muuqato ay noo daadsan yihiin ilaa iyo waraqii Tulbeed ee laga dhici lahaa waddada ay u mari lahaayeen Xarar ee tiri dhaba ka tegi jireen way xidhantay hadda kadib.
Weydinka arkaya, waa dagaalkaa culus oo ay soo qaadeen maleeshiyaadka beesha Ciise. Waxaanay soo weerareen Xariirad ayay soo weerareen. Maxaase ka gaadhay? Jab xoogan ayaa la gaadhsiiyey. Dhimashadooda iyo dhaawacooga ayaa tira beeray. Waxaa la sheegay in maleeshiyaadkii beesha Ciise intii nafahooga la carartay inay xuduudda ay ka tallaabeen oo nafla caaridka ay la galeen xagga iyo Etoobiya ayaa la sheegayaa. Nimankan Gadabuursi baa la dhahdaa, niman dhinacooga dhulka la dhigi karaa maaha. Waa wiilasha birta calaashada. Xabaddan aad sheegaysaba iyagaa calaashanaya. Ciidanka beesha Gadabuursi waxay cashar lama ilaawaana ay u dhigeen maleeshiyaadkii beesha Ciise ee soo duulimaa tegey ee ku soo duulay dhulka Gadabuursi. Cashar lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Wax la laayo, wax la qabto, wax dhaawacaanaha ayaa horta laga dhigay. Qaar baa dhaawaca lagu wareysanayay. Joog waa lagu taag waaye Ciise. Jooga, war fadhiya dhulkiina, war walaalayaalow dhiiggiina ma rabno, war walaalayaalna daaya. Ciise markaa barxaddaa Xariirad laysku helay sidii caadadahayd dee intuu dhabarka jeediyey, ila waa dhabar macaaney, goobta ay raggu ay ku dagaalamayaan kuma sii dagaalami karee, dawuu yaacay. Sidii caadadahayd boolku ayuu taabsiiyo, faraska ayuu Ciise uu ka dheereeyey. War nimankan Gadabuursi baa la dhahdaa. Gadabuursi oo dagaal galayna weligii noloshiisa lagama adka, dhinaciisa macalaa dhulka lama dhigin, wallaahi aan la dhigin. Gadabuursi baa la dhahdaa. Malaha Ciise waa soo khaldantee. Gadabuursi mar horena way idin xasuuqay.
Mar labaad haddaad xasuuq doonaysaanna, Gadabuursi wuu idin xasuuqi. Gadabuursi dhulkiisa kama kaftamo. Gadabuursi marka dhulkiisa lasoo hadal qaado, markaasaa miir horta Gadabuursi ugu dambaysa. Gadabuursi wax kale kama kacayo, laakiinse maalinka dhulkiisa la sheegta Gadabuursi ama lagu soo xadgudbo dhulkiisa, waa maalinkay ay kacaan Gadabuursi weeyaan, waa maalinkay midoobaanba. Gadabuursi wax kale kama kaco, dhulkiisa unbuu ka kaca. War adeer, dhulkan Gadabuursi baa iskale. Inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa ka dambaaba, iyagaa laabta u garaacanaya, iyaga cid aan ahayn oo loo daba fadhiisanaya oo haba yaraatee ma jirto. Gadabuursi adeer dhulkan iyagaa ka dambaaba. Ciisoo, dhulkan marti baad ku tahay, marti edeb la noqo. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkeena ayaan la Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.